الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa waafajinta uu ina waafajiyey juhdigan iyo dadaalkan uu ina waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa waxyaabihii inoo qabsoomay iyo waxyaabaha inoo qabsoomi doonaba, insha Allahu tacaala. Ilahay baynu ugu mahad celinaa. Walaalayaal, waxaan jeclaysanay maanta in aynu gubaabadeenii dib u bilowno oo aynu hawshaynu wadnay sii amba qaadno, insha Allahu tacaala. Waayo waxaad moodaa waxoogaa in hakad uu inaga yaro kala galay. Waxaan odhan lahaa bal aan kusoo ururiyo kelmadahayga saddex qaybood. Qaybta koobaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale walaalahayga ka mida ururka Gurmad Relief, qurba joog iyo qolqol joog labadaba. Ilahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinayaa. Waxa aan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo dadaalka ay qabteen iyo juhdiga ay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaa qabateen wax la qiyaasi kara maaha. Si hore baan u idhi, waxaa bilowdeen waxaan hore u jirin. Dabcan inaa ka hadhaanaa waxay nagu tahay dib u noqosho iyo ceeb. Waayo camalka marka hore haddii la bilaabo in ma garanaysaa lasii wado oo la xidhiidhiyo ayaa fiican, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidu ku yidhi: haddii midkiin uu camal qabto, camalkiisa ha hagaajiyo amaba ha daa'imo oo ha joogteeyo. Markaa walaalayaal, waxa aan mahadnaqa kadib warbixin idinka siinaya waxa weeyaan hawshii aynu haynay iyo halkay marayso. Dabcan hawshii aynu maraynay, hawshii aynu haynay waxa ay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaynu kulaalaynaa imika oo aynu u yari jirnaa riiga qodashadiisii oo in ka yar bil ay inaga xigto, ama taqriiban bil, 16-ka bisha soo socota weeye. Macnaa Ramadaan maalmaha u horeeya ama 10-ka Ramadaan ayaa maalintii riiga la qotominaya, insha Allahu tacaala, ay noqon doontaa. Waa tacabkii aynu bilownay ee aynu adduunka ku bixinay ee aynu dadaalka iyo juhdiga ku bixinay, goosashadiisii waagi baryaba way nagu soo dhawaanaysa. Taasi waa mid weeyaan. Wixii hore aynu qabanay ee abaarihii aynu kaga qayb qaadanay waa garanaysaan. Waxaasoo dhan wuxuu ku yimi juhdi iyo dadaal walaaluhu ay sameeyeen, qurba joogga ah gaar ahaan ay sameeyeen ayuu ku yimi. Taasina waxay u baahan tahay in lasii wado oo aan laga daalin oo lasii qurxiyo ayay u baahan tahay. Waxaa hawsheennu ay maraysaa maanta in magaceenni uu kor usoo kaco, wax badan oo la islahaa lama qaban karo la qabtay. Waxay maraysaa in dadku ay isweydiinayaan ururkani muxuu ahaa, dadkan dadaalaya ee ma garanaysaa barnaamijkan sameynaya maxay ahaayeen ee muxsiniinta ah, wadatashiga noocan u dhigani muxuu ahaa. Macnihi haddii halkan la joogo iyo haddii halkan la joogaba waa la isweydiinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu soo kordhinay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu soo kordhinayno, insha Allahu tacaala, inay taasi sii joogtowdo oo ay sii socoto oo ay sii wanaagsanaato. Marka kolley waxoogaa dee howlo kale way ka jiraan waddanka oo diiwaangelino iyo barnaamijyo kale oo ma garanaysaa ummadduba ay wada wadaa waa jiraan, oo waxoogaa gaar ahaan qeybtii samafalka ee aynu sida gaarkaa u wadnay waxoogaa, allahuma salli calaa Maxamed, yara hakiyey ama dadkii ay ku yara mashquuleen waa jirtaa. Laakiin taa ku dayn mayno, taa ku dayn mayno. Waan dad yar ahaynaa, diri looma daayo. Waan duunyo yar ahaynaa, deeq looma daayo. Waxaynu ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, in aynu hawshaasi ay sidii aynu ugu talagalnay ay usii socoto, waanay sii soconaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala saan ka rajeynay. Qaybta saddexaad waxaan ka dhigi lahaa gubaabo. Maxaa dhacay walaalayaal? Maxaa soo kordhay? Ma riigii baynu helnay oo bimacnaa waxa weeye biyihii baa inoo soo baxay oo beerihii baynu waraabinay? Maxaa dhacay? Macni maxaa caajiska inagu riday? Maxaa inagu riday inaynu dib u dhac aynu samayno oo lacagtii aynu ururaynay ay istaagto? Bimacnaa 200 oo qof baa ayaa imika iyo dhadhow baa isqoray, yani 181 ayaa isqoray. Marka maxay u eg tahay? Ma inaynu caajisnay? Waxaynu doonaynay inaynu gaadho ilaa 400, laakiin waxaad moodaa in hawsha hakad yaro gala. Waxaynu doonaynaa Inay tani socoto oo si dhaqsa aynu dhaqaajino oo ama labada 100 aan gaadhsiino ama saddex aan gaadhsiino, dabeeta aynu wejiye cusub haddana furno oo lacagta aynu sidaa hoos uga degayno, insha Allahu tacala. Waayo, nin kastaa wuxuu bixinaya laga tegi maayo. Midda kale, lacagtan dee maadaama 5 bilood lacag la warinaya ay tahay, maha lacag culus, walaalayaal. Yani qofka bishiiba 100 baa kusoo hagaagayay. Marka inuu qofku bishiiba lacagtii iska dhigo ama labadii bilood mar issoo raaciyo, wax maanicaya oo diidaya ma jiro. Waxay ahayd lagu talagalo. Marka waxaan odhan lahaa hawsha hala dhaqaajiyo. Guddi haddaan nahay aan ka diyaar garowno oo aan dabadiyo gudaba aan dhaqaajino. Walaalaheena kale ee, ma garanaysaa, barta ku jirana, waxa weeye inta barta ku jirtaaba dee ka badane waxa dhaqaajiyaan. Inta aan ku jirinna sidii loogu yeeri lahaa ee loogu oohobeyn lahaa ee loo soo gelin lahaa ama lacagta looga qaadi lahaa, hawsha hala galo. Waayo, muhim maha qofku inuu barta ku jiro oo, ma garanaysaa, isagu uu mar walba uu ka ogaanayo halkaasi, muhim maaha. Sadaqadu sideeda ayay dee macnihi u soconaysaa. Qofku haddii la ogyahay iyo haddaan la ogeyna, isaga Ilahay agti subxaana watacaala way u tirsan tahay oo way u taallaa. Waana sadaqadii jaariga ahayd aynu ka warranay, waa biyihii, waa wixii ugu fadliga badnaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan doonaynaa oo gubaabadu ay tahay dayaynaan ka daalin waxqabadkii aynu bilownay iyo wixii aynu ummadda tusnay iyo wixii aynu ballan qaadnay. Waxaan loo baahan in siisiisu socdo. Waxaan u baahannahay in waxa aynu u baahannahay 100-ka ah aynu 10-na aynaan ka qaban, inaynu ku wada dhawaano, maalima tallaabo aynu qaadno. Yay u eegaanin inaynu durtaba caajisnay oo qiira iyo ay naga ahayd, ma garanaysaa, waxoogaa dee xanuunkii iyo abaaruhu ay xanuunkii abaaruhu ay reebeen, waxoogaa macnihii ay kiciyeen, dacar ay kiciyeen iyo noqon. Laakiin ha noqoto wax inaga rasmiya oo aynu ku talagalnay inay socdaan, soconna doona. Haddii wax laga sheego ururka, haddii wax laga sheego qabiilka, haddii wax laga sheego ashkhaas, ma garanaysaa, hormooda, wax alla waxaasi maha wax inaga joojinaya waxaynu insha Allahu tacaala aynu maaganahay. Waxaan leeyahay waxa aynu bilownay waa wixii aayaha rasmiga ah u noqonayay ummadeenna mustaqbalka soo socda, waa wixii jiilka soo socda aynu u sheegaynay insha Allahu tacaala in aynu waxa qabanay iyaguna ay kusii daraan oo ay halkaa kasii wadaano, hawsha ay sii anba qaadan wey. Marka hawsha noocaasi uma baahna in la shuqayaraysto oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, laga daalo oo laga caajiso. Dabcanna waa hawl khayriya, waa hawl qofku uu ajri kaga helayo hadduu kelmad kaga qayb qaato iyo hadduu adduun kaga qayb qaato iyo hadduu bogaadin iyo shukri iyo mahadnaq kaga qayb qaato, intaba waa maajuur insha Allahu tacaala. Waayo wax dadkeena aynu korinayno oo ummadeenna aynu ku gacan qabanayno, nolosheenna aynu ku dhisayno, tacliinteena iyo aqoonteena aynu ku dhisayno weeyaan. Marka walaalayaal, hawsha ayaan laga daalin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Waxaan ku celcelinaya waxa weeyaan, guubaabadii way isdhintay, laakiin waxaa la rabaa in lasoo kiciyo oo kor loogu soo qaado, gaar ahaan guddida dabadda iyo gudahaba ka jirta. Waxaan leenahay waa inaad feedha ka guntataan, diyaar garowdaan, abaabulkii ku celisaan. Maalinbaa macnii awr baa dhaamiya Soomaalidu tidhaahdaa, maalinba qof baa dadka u kaca, dhex gala, allahuma salli calaa Maxamed, gubaabiya, markaasa gubaabadiisa lagu dhaqaaqa iyo qayladiisa. Markaa qaylada inaguna joojin mayno insha Allahu tacaala, wacdiga joojin mayno, wax sheega joojin mayno, allahuma salli calaa Maxamed, ducada aan idiin soo ducaynayno kolba qofkii bixiya joojin mayno. Waxaasoo dhani waa wax insha Allahu tacaala sida u socon doona. Markaa walaalayaal, hala dadaalo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Yaan cagta laga dhigin. Waxaan idin leeyahay hawshaasi waxay noqon doontaa, Ilaahay ka barya insha Allahu tacaala, inaynu noqono ururkii samafal ee u horreeyey ee seeska u dhigay waxqabadka beesha iyo deegaanka gobolka iyo, ma garanaysaa, deegaankeenna ayay noqon doontaa. Waa meel laga sii bilaabi doono oo laga sii amba qaadi doono aqoonyahanka iyo, ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, dadka waxgaradka caqliga ay kasii amba qaadi doonaan, waxqabadka reerka ay kasii amba qaadi doonaan. Waxaynu u baahannahay inaynu ururino dadkeena aqoonta haya, dadkeena adduunka haya, dadkeena mas-uuliyadda haya, inaynu ururino, barnaamijkan aynu u sheegno. Waxaan ka cudur daaranaynaa in aanan, allahuma salli calaa Maxamed, qolooyinkii gudaha aanan olole weyn ku qaadin oo culeysyo fara badan oo kale oo iska daakhili ay jiraan oo aanan hawlahan aanan u bandhigin. Waanu ka cudur daarana, laakiin waa mid u taalla iyagana. Inta ka daawata ama inta macnihii cajaladan ka aragta waa inay ku talagalaan in hawshani hawl u taalla ay tahay oo inay ahayn hawl qurba joog oo keliya u taalla. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya insha Allahu tacaala waxaa qabanaysaan. Aad iyo aad baan leeyahay ha ka hadhina, ha ka hadhina oo waxaa gacanta ku haysaan ha ka caajisina. Qofka muuminkii khayrka kama dhargo ayaa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Khayrka lagama dhargo, ha ka dhargina walaalayaal khayrka.